Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la dareenay shacabkiisa ayaa caawa booqday qoys ka mida bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo waxyeelo xooggani ay ka soo gaadhay roobkii xoogganaa ee maanta ilaa caawa ka da'ayay caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u kuurgalay sida xaaladda qoyskani ay noqotay, isagoo indhaha ka soo qaaday xaaladda qoyskani sida ay tahay. Daadkan qoyskan qaaday ayaa sababay geerida hal wiil, halka mid kalena la la'yahay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyey, halkii hooyadii dhashayna ay koomo ku jirto. Axmed Qorane waa aabbaha qoyskan, isagoo dareenkiisa naxdin iyo murugo laga dareemayo ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu goobta soo gaadhay uga warramay sida wax u dhaceen.
Waxa weeye markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey dooxi biyihii. Waxa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii. Yaa
Goor baad soo degtay meesha adigu?
laba habeen bay hoydeen imaka.
Laga kiray laba habeen bay weyday.
Daraad laga kireeyey.
Daraad baa laga kiray.
Eegata waxa weeye aqoon ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo.
Waa la ogyahay.
Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneedoo ka furtay dabeed biyihii.
Iyadoo koma ku jirtaa.
Koomay ku jirtaa imaka iyadii. Inanna meydkeedii makaan helay, inanna meydkiisuu maqan yahay.
2 jira.
Meeshuu waa halkaa dooxa bartankiisa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoyskan ka tacsiyadeeyey geerida ku timi, waxaanu ballan qaaday in gurmad xooggan xukuumaddiisu ay ka gelayso dhacdadan si loo helo ilmaha maqan ee daadku uu la tegay.
Sheekh magacaha?
Axmed Qorana la aniga. Haa.
Horta wixii qadarka Ilaahay keeno dee waa qadar Ilaahay.
Haa. Waa run.
Gurmudda waynu wada geli.
Haa.
Ka maqan geeri iyo nolol waynu wada geli gurmud.
Haa. Haa.
Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmudka oo kale isku yimaado caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kale qaran ahaan lagu wato.
Hay insha Allah. Caynkaa wey. Anugu nacam.
Haddii Alla idhahdo waa kaa tacsena ka dhintay, ka maqanna waa kula gurmanaynaa, masiibadana waa kula qaybsanaynaa wixii taada.
Nacam. Insha Allah. Haddii Alla idhaa. Haa.
Dad badan bay caawa dhibaata gaadhay oo ninkooda hawlgalaynaa.
Waa run. Waa run.
Ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa Cawil khayr qaba,
Ha kuu geliyo biidni illaah, biidni illaah.
gabadhana Allah ha caafiyo, ka dhintayna insha Allah waynu ka hawshiisa raq iyo ruux waynu ka dabadgeli.
Haa. Insha Allah. Insha Allah.
Adigana Ilaahay ah ku adkaysa sida ka adkeeyo sabriyeyba dhibaatada ay tahay.
Insha Allah.
Dee waa masiibo Ilaahay, dicun baanu kaga bixi karnaa, wax kaloo qaban karnaa ma jirto.
Masiibo Ilaahay wey. Insha Allah. Caynkaa wey.
Gurmadna waana waa taagan insha Allah.
Haddii Alla idhaa.
Markaasaa ku samir.